Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrintaasi kolley waxaan u arkay inay tahay arrin khalad ah, cadaalad darro ah oo xaqiiqada ka fog. Maxaa yeelay aniga mawqifkayga de waa la yaqaanaa, bulshaweyntuna way taqaanaa. Nidaamkan meeshan ka dhisan ee Kenya iyo sirdooyinkiisa inuu ka qarsoon yahayna ilama aha. Wax xidhiiroo toosa aniga nama dhex marto, laakiin de mawqif cad oon kala taagnahay masaajida oo mediaha la taagnahay oo dadkao dhan igu og yihiin weye. Kaa isaga marka wax ka gedisan inay kasoo baxdo dawladda Kenya wax la yaab la weye. Dhankaa marka laga fiiriyo waa sida, dhinac kale marka laga fiiriyana waxaan isleeyahay waa dhanka ah in ayba oohintu orgiga ka weyn tahay, oo markaan arko dad fara badan oo waxanba aanba ka warhayninba oo liiska ku jira, qaar fara badan oo dhintay oo liiska ku jira, markaan arko waxaan isleeyahay oohinta orgiga ka weyn. Taas hadday meesha ku jirtana dee layaab ma yeelanayso markaa liiska in laygu daray. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Xubnaha la xaqiijiyey ee aad noo xaqiijin karto ee liiska ku jira ee dhintay kuwee baa ka mid a?
Waxaa ka mid ah sheekh caana oo culimada waddanka Kenya culimada ugu caansanaa kamid oo leeyahay Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, oo dhowr bilood ka hor geeriyooday oo lagu aasay magaalada Nairobi lagu aasay, oo liiska ku jira. Dad kalena waa la ii sheegay oonan anigu weli xaqiijinin oo iyagana liiska ku jira oo dhintay. Marka qolyahaas kuwaasaa ku jira.
Waa gartay. Marka waxaa la xayiray akawnadii shirkadaha iyo shakhsiyaadka, ma la xayiray oo akawnkaagii ma la xiray?
Ha, waa jirtaa. Ha, koonada waa la xayiray. Kolley kaygu waa xaqiijiyey inuu xayiran yahay. Dadka kalena sidoo kale, shirkaduhuna dee maba shaqayninba maalinkii go-aanku soo baxay ilaa hadda waa xidhan yihin.
Maxaa tallaabood qaadaysaa marka arrintan si aad maaragtay wax uga bedeshid?
Kolley dawladdu wixii hadda ka horreeyey qaabkii dadku ay isu difaaci lahaayeen ama waxyaalaha lagu eedeeyey uga jawaabi lahaayeen mayna u samaynin system iyo nidaam iyo meel. Hadda shalay bay soo saartay in SOC laga sameeyey meel xarun ah oo dadkii eedeysnaa iyo shirkadihii eedeysnaa inay tagaan ay tahay. Meeshaana ruuxu uu ruux walba tago, kadibna wixii lagu eedeynayo lasoo hordhigo, uu markaa isdifaaco oo waxyaalahaasi siduu isaga difaaci lahaa uu markaa galo. Taa un baana insha Allahu tacaala ku tala jirnaa wixii suurtagal ah.
Arrintani waxay daba socotay weerarkii Gaarisa. Weerarkaas iyo bal sidaad u aragto fikirkaaga nala wadaag.
Haarun walaale, fikirka arrintaas iyo waxaan ka qabo horey baan u caddeeyey. Intaynan Kenya ka dhicin, Soomaaliya ka dhacday. Ardo fara badan baa la xasuuqay, goobo waxbarasho, ardo dibadaha u socotay oo ay kamid yihiin ardadii Turkiga u socotay ayaa la xasuuqo oo la laayay. Kuwii muxuu ahaayey Shamow baa kamid ahaay oo iyagana la laayay. Kuwii Hargaha iyo Saamaha kamid ahaay oo la laayay. Horey baa yani culimo fara badan iyo dad aqoon-yahana iyo ummad badan oo Soomaaliyeed horaa loo baabi'iyey. Waayahaasaan annaga mawqifka naga cadaynay, masaajida ka hadalnay, warbaahinta ka hadalnay, waxa noocana inuusan diintii Nebi Maxamed sal alay wasalam ku abtirsanin, calaaqana uusan la lahayn, wax shareeco waafaqsan ma aha, waana wax aada iyo aada runtii uga fog ruuxdii iyo aqoontii, waxaan ujeedaa aqoontii iyo diintii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inta aniga garashadayda ah.
Ka waran hadalkan ka soo yeedhay Al-Shabaab, dadka qaarna ay sheegeen ee ahaa ardayda la dilay inay u kala saareen Muslim iyo Kristaan, maxay kula tahay?
Aniga warkaasi horta xaqiijin buu runtii u baahan yahay. Iyagu hadday sheegteenna dee wax badan bay iska sheegtaan, laakiin hadday jirto oo ay dadka kala saareen, waxaan isleeyahay waa tillaabo ujeedo leh. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa la fahmayaayo, waddankan Kenya shacabka muslimka ee ku dhaqan waa laga tira badan yahay, ummadaha kale ama kirishtaanka ama dadka diimaha kale haystaa ka tira badan. Ujeedadoodu marka waxa weeyaan in dadkaasi colaad la dhex dhigo oo ay islaayaan oo muslimiinta la xanuujiyo, kadibna waxay rumaysan yihiin inay muslimiintu sidaa dagaalka iyo jihaadka kusoo gelayaan, meel ay cag dhigaan markay waayaan iyo meel ay hadhsadaan. Waana runtii falsafad ururadani ay rumaysan yihiin oo ah muslimiinta meelay joogaanba nabadgelyada ha waayeen, ha la kululeeyo, annagana dhankanaga aan ka dharbaaxno, nidaamyada ay hoos joogaanna ha lagu diro, iyagana ha garaacaan, bulshooyinka ay isdhex joogaan ha ku kaceen, meelay cag dhigaan markay waayaan oo nabadda waayaan iyagaa dagaalka soo geli doona. Falsafad noocaasay ku salaysan tahay, ujeedadaasaan isleeyahay waa ka dambaysaa. Wa ilaa maxay ka dhigan tahay inaad Kenya markaad soo gashana tidhaahdo Soomaalida iyo waxaan kala soocayaa dadka kale, markaad Soomaaliya joogtana inaad xasuuqdo oo aad baabi'iso, ood ardadii baabi'iso, ood culimadii layso, ood masaajidii ku layso, ood hortooda ku layso, ood yani waxa weye dhiiggii Soomaaliga meel walba aad ku daadiso, markaad Kenya soo gashana aad tidhaahdo waa idinkala saaraya oo Soomaaliga dhiiggiisu ima banaana? Waa waxaan la fahmi karin, tafsiir kalena ma yeelan karto arrintaasi. Marka macluum ahaan hadday u saxsan tahay, ujeedadaasay leedahay, waana wax runtii waxa weye iska cad oo banaanka yaallo wey.
Mas-uuliyiinta Waqooyi Bari Kenya waxay aada ugu fiiqeen farta masaajidada, madrasooyinka, malcaamadaha oo ay dhaheen waa meelaha dadka laga qoro dadkan Al-Shabaab ku biiraya, weerarada kabacdi geysanaya. Arrintaaseed u aragtaa?
Harun walaale, arrintaa iyada ah waa arrin qalad ah oo aan saxsanayn. Nin mas-uul ah, dad muslimiina matala ama mujtamaciisa matala, hadal uu ku hadlo ma aha. Mushkiladuna masaajida iyo madrasooyinka iyo goobaha diinta lagu barto iyo dugsiyada qur'aanka mushkiladu mushkilo ka socota ma aha. Mushkiladani waa mushkilo caam ah ee caalamkao dhan ka jirta. Inta qaadatay ama fulinaysana dad meelaha ka soo baxayba uma badna. Inta badan hadda dadka qaadanayay waa dadka dhalinyarada aqoonta maadigaa leh, diintana wax badan aysan uga bilownayn, culimana aan ku xidhnayn, islamarkaana xamaasaysan oo xamaas diineed isaga jiro, ama dad mar dhowba soo islaamay oo Yurubta iyo meelaha ka yimid iyo meelahanba, ee dad aqoontu ku yar tahay bay u badan yihiin. Haddii ay xataa la yidhaahdo dadkan masaajiday soo mareen ama dugsiyay soo mareen ama madaaris bay soo mareen, su-aasha isweydiintana waxay tahay in badan oo jaamacadaha waddanka iyo iskuullada maraya ayaa waxaan ku lug leh, oo mithaal loo soo qaadan karo wiilka hadda la magacaabay ee dhacdadii maalinta dhaweyd ee ku jiray. Iskuol buu ka baxay waddanka iskuulladiisa ka mid ah, jaamacadda Nairobi buu ka baxay. Yani waxa weeyaan meel uu soo maro madrase iyo masjid uu soo maray lama yaqaano. Waxay ahayd marka in jaamacadaha dawladda la eedeeyo oo iskuullada la eedeeyo oo la yidhaahdo dib ha loo baadho oo manhajkoodiiyo waxay dhigayaan dib ha loo fiiriyo. Arrintaasi arrin saxsan maaha, waana tuhmo diintii iyo goobaheedii la tuhmayo, indhahana lagu soo jeedinayo. Arrintaasi ma saxsana. Waxaanan isleeyahay nimanka mas-uuliyiinta ee qaabka u hadlay waa niman aan akhrisanin gartooda, qaabkii ay u hadli lahaayeen iyo mawqifkii looga baahnaana garab maray weeye. Halkan oo kale markay joogto waxaa loo baahnaa dadkii soo doortay iyo ummadda ay matalayaan inay xuquuqdeeda difaacaan, ee ma aha inay masaajidii iyo dugsiyadii iyo madaaristii dib ugu soo noqdaan oo waxaan jirin ay sheegaan. Arrintaasi marka Harun way la khaldan tahay, waana runtii arrin aada iyo aada xaqiiqada uga fog waaye.
Waa gartay. Adiga diiniyan ahaan maxaad ku tilmaami lahayd Shabaab? Fikirka aad ka qabta muxuu yahay? Ma urur argagixisaa, ma urur diiniya, ma urur qadiyad islaama u dagaalamaya? Maxaad ku sifayn lahayd Al-Shabaab?
Walaale, waa caddeeyey aniga mawqifkayga horaan u caddeeyey masaladan. Marka shareecadu ka hadlayso arrimaha noocan oo kale ah, waxay isticmaashaa alfaada sharciya jirta oo afkaarta noocan oo kalea loo isticmaalo. Lafdigan argagixisadu waa lafdi reer galbeedka ka soo jeeda oo ma aha alfaadii shareecadu isticmaali jirtay, laakiin tawsiifka sharciga ee ay leeyihiin horaan uga hadlay waanan caddeeyey. Afkaartu waa afkaartii khawaarijta saxaabada laysay oo culimadii ummadda horay u laysay oo nebigu ka digay sal alla alay wasalam oo aan cidna u aabayeelaynin. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi aniguna iga mid maaha, anna ka mid ma ihi bu rasulku uri sal alla alay wasalam. Axaadiis aada u fara badan oo mutawaatira kusoo aroortay. Afkaartu marka la yidhaahdo miisaanka sharciga hala saaro, xukunka sharciga qaadanayso afkaartani waa afkaartii khawaarijta. Horay baanan uga hadlay oo muxaadaraad uga jeediyey.
Waa gartay. Wax dhiba maa kaaga yimid adiga dhinaca Al-Shabaab, hadday tahay hadal ama maxaan ku idhahdaa qaab kale oo handadaada oo idin dhex maray ama dhinacooda kaaga yimid miyaa jira?
Walaal, aniga waxaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed dadka wax u sheeg sheega, afkaartana ka hor jeedaan ka mid ahay. Nin kastoo noocaas oo kale ah oo culimada Soomaaliyeed ka midana meeshiisuu khatar ugu jiraa. Kuwii la laayeyna noocaasay ahaayeen. Nin kasta oo mawqif noocaas oo kale ammaanta leh, ummadda Soomaaliyeedna kelimo dhexdeeda ku leh, isaga laftiisana khatartaas waa dareemayaa. Horey baanan runtii u sheegay, Waxyaalo badan oo isoo gaadhgaadhayna waa jiraan, laakiin waxaa Ilaahay fadligiiyo tabaaraka watacaala nafta bini aadamku xilli bay leedahay, xilligii Ilaahay qorayna ka hormari mayso, Ilaahay u qoray ka hormari mayso kana dibdhici mayso. Manhajka iyo fikirka aan rumaysannahayn ku baaqayno een ummadda u sheegayno Ilaahayna aan ugu dhowaanaynana insha Allahu tacaala ka tanaasuli mayno. Waxaan diyaar u nahay inaan isagaasi ku geeriyoono goorta tii Ilaahay noo timaado. Marka taasi waataan ku taagannahay. Waana jiraan dhanka ama iyaga xaggooda khataro ka imaanaya ama dhinacyo kaleeta xataa khataro ka imaanaya waa jiraayo, khaasatan waddanka marka amnigiisa uu iska qasan yahay, intaas oo jiho ayaa ka faa'iidaysan karta. Marka halistu waa iska taagan tahay, laakiin haddana de Ilaahay baan ku xidhannahay, waktiganagana insha Allahu tacaala kasoo horumari mayno.
Waa gartay. Waxaa jirta eedeyn laydin jeediyo culimadiina salafiyiinta oo la yidhaahdo fikirkan iyo ururadan say kusoo baxeen markii hore, bilowgii hore raalli baad ka wada ahaydeen. Eedeyntaasi ma jirtaa? Xaq ma taha in laydin soo jeediyo?
Haaruna walaale, waxaan isleeyahay hadalkaasi hadal saxsan maaha, waa hadal dulmi iyo xadgudub xambaarsan. Markii hore iyo haddaba dadka waxaan u sheegaynay iyo diintii aan dadka ugu baaqaynay isku mid bay ahayd, wax kala duwanna ma ahayn. Afkaartan idinkaa dhalayna waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi oo kale Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu khawaarijtii markii dambe baxday oo dishay oo saxaabada la dagaalantay waxay ka tirsanaayeen ciidankiisay markii hore ka tirsanaayeen, laakiin afkaar khaldan bay markii dambe qaateen, way baxeen, kadibna Calina waa dileen, saxaabadiina waa la dagaalameen iyo ummadda. Ma suuroobi kartaa marka in la yidhaahdo Cali bn Abi Taalib baa khawaarijta dhalay oo isagay kasoo baxeen? Wax saxsan ma aha. Bal ninka khawaarijta asalka u ah nebiga sal lla alay slam saxaabadiisii buu ku dhex jiray. Ma la dhihi karaa afkaarta khawaarijta Nebi Maxamed bay kasoo jeedaa sal alla alay wasalam? Haddii afkaarta annagu aan qabno markay soo baxday dadka isu taagay ee lagu laayey ee culimadoodii tageen ee haddana meel walba lagu eryanaya khatarta ku jira annaga maana noqoneen. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, maxaa ka dhigay in fikirkan hadda aad ka hadlayso culimada qabta ee arrintan ka hor tagtay keligood inay hadaf noqdaan oo meel walba lagu laayo, ummadda inteedii kale iyo culimadeedii kale aaway baa isweydiin leh. Annagii sidaas ahayn oo fikirka saa ula dagaalamaynay oo naloo leynayay, haddana mar labaad in nala saaroo la yidhaahdo fikirka idinkaaba iska leh, arrintaasi waxaan isleeyahay waa dulmi iyo jawr aan geed loogu soo gabanin, cadaaladna ma aha.
Waa gartay. Maxaad ku talin lahayd tallaabooyina in la qaado hadda wixii ka dambeeya si maaragtay fikradan iyo xasuuqan iyo qaabkan ay wax ku socdaan wax looga bedelo ama wax looga qabto? Maxaad ku talin lahayd?
Wallahi taladu horta waxaan isleeyahay marka koowaad ummadda Soomaaliyeed khaladaad ay gashay iyo dunuub ay Ilaahay ka gashay oo wakti dheer ay ku jirtay, midhihii ka dhashay iyo cuquubadii ka dhalatay qayb ka mida weeye. Aafaadkan ina haysta ayay qayb ka tahay oo ummadda dhiiggeedii iyo nabadgelyadeedii iyo dalkeedii iyo diinteediiba haysatay ka mid tahay. Aafaadki iyo dhibaatooyinka noocaasi markay dhacaanna sida xalkaa waxa weeye in khaladkii la galay laga soo noqdo oo ummaddu Ilaahay usoo noqoto oo diinteeda usoo noqoto. Xaqiiqada jirta waxa weye Qur-aanka iyo sunnaduna cabireen waxyaalaha dhacaya ay waxa weeyaan dunuubtiinuu ku yimid, xalkeeduna waa tawbad iyo Ilaahay oo loo soo laabto oo Ilaahay tabaaraka watacaala la raali geliyo khaladkii laga galay ee laga laabto. Marka Ilaahay baa tabaaraka watacaala wax fududaynaya. Marka xigtana waxa weeye in runtii da'yartan la fikir habaabiyey oo maskaxdooda la khalday in loo furo hadday suuroobi karto, iyaga iyo culimada qaab ay ku wada xidhiiri karaan oo ay muxuu ahaayey wixii ka khaldan lagula niqaashi karo, sidii saxaabaduba ridwaanullahi calayhim ay khawaarijta ula niqaasheen, Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo in badan oo iyaga kamidana fikirkooda saa iska bedelay oo kasoo laabteen. Dhanka sharciga iyo culimada iyo la tarkiisiyo xoogga la saaro, way ila tahay inay xalka ay qeyb ka noqon karto.